نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أحبتي في الله، حسن الخاتمة وسوء الخاتمة. Mowduuca aan ka hadlayna maanta waxaa la yidhaahdaa, saad maqlayseen, xusnu alkhaatima, khaatimada wanaagsan, iyo suu'u alkhaatima, khaatimada xun. Ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa mowdka, geerida. Culimmadu waxay yidhaahdeen almowtu khayru waacidin, geeridu waa waaniye ama midku wacdinaya midkan ugu awoodda badan. Wax ku waaniya waxa ugu xeel dheer geerida oo lagu waana qaato. Qof kastana wuu dhimanayaa, laa maxaalata, shaki ma leh. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kulu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Geeri kasta dhimashada way dhadhamin, Ilaahay xaggiisaana loo celin. Dadkana waxaa lagu jirrabaa oo lagu imtixaanaa khayr, barwaaqo iyo wanaag. Waxaa kaloo lagu imtixaamaa fitan iyo musiibooyin. Ilaahay xaggiisaana loo celinayaa. Isla aayaddaa waxaa ka horreysay: wamaa kaana libasharin wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof Nebi Maxamedow kaa horreeyey ma anaan u yeelin inuu adduunka ku waaro. Haddaad adigu waari weydeyna, Nebi Maxamedow, yaa waari doona? Haadihi laxda, ayuha alaxiba, daqiiqadaas geerida la yidhaahdo, tulaaqii kula insaanin, qof kasta way la kulmaysaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ka cabiraa mulaaqiikum, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmi doontaa. Mulaaqiikum min alamaam, horay wuu kaaga imaan. Mulaaqiikum min alwaraa, gadaal wuu kaaga imaan. Mulaaqiikum can ilyamiin, midig wuu kaaga imaan. Can ishimaal, bidix wuu kaaga imaan. Laa mafara, meel uu qofku u carari karo ma jirto. Ciidan iskama celin karo, madaxda dadka ah, boqorada adduunka, wax kastoo haysta ciidan difaaci kara geeri ma jirto. Haddaad dhufays iyo guri iyo meel qarsoon ka geshid, kaama difaaci karto. Mar walba waa kii ku hela. Markaasay culimmadu waxay leeyihiin almowtu waacidun saakit. Geeridu waxay la mid tahay mid ku wacdinaysa oo aamusan. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaan geeridu waa tii idin qabato, idinku dhacda. Xataa haddaad ku jirtaan guryo la xoojiyey oo la waaweyneeyey oo si kasta loo adkayay, haddaad ku dhex jirtaan. Waxyaabaha geeridu cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah, ikhwaani, kama tagto qofka qaniga ah oo lacagta leh, midka faqiirka ah, midka yar, midka weyn, ragga, dumarka, qof qof uga dhow ma jirto. Qof kasta way heli doontaa. Walidaalika nin baa wuxuu dhahayay shaacir ah oo gebiyey: ey cabdu kam yaraaka allahu caasiya xariisan cala addunya walilmowti naasiya. Addoonkanow, meeqee buu Ilaahay ku arkaa adoo caasinaya? War ma waxaad hilmaantay intaad adduunyo ku dadaashay ayaad waxaad hilmaantay la kulankii Ilaahay? Markaasuu wuxuu leeyahay: anasiita liqaa'a Allahi wallaxda wathara. Ma waxaad hilmaantay la kulankii Ilaahay iyo luxudkii iyo caradii lagu dhigayay oo ciriiriga ahayd? Wa yowman cabuusan tashiibu fiihi nawaasiya. Maalin aad u adag oo dadka foodda iyo madaxu ay ciroobayso, qofkas naxdin uu la ciroobayo. Walow ana almar'a lam yalbas hiyaaba min atuqa tajarada curyaana walow kaana kaasiya. Hadduusan qofku xiranin dhar taqwo Ilaahay ah, haddaadan isku qurxinin cabsi Ilaahay, qofkaasi wuu qaawanaan doonaa Ilaahay hortiisa, xataa hadduu dhar qabo. Markaasuu wuxuu le hadalka ugu cajiibsan oo kusoo gabagabeeyey: walow kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Hadday adduunku joogi lahayd, rasuulka Ilaahay baa xayi baaqi a noqon lahaa. Hadduu adduunku joogi lahaa, hadduu qof waari lahaa, Nebi Moxamed baa waari lahaa. Ikhwaani, wuxuu dhihi jiray Anas ibnu Malik, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: alaa uxadithukum biyowmayni wa leylatayni? Dadow, ma idiin sheegaa laba maalmood oo cajiib ah oo yaab badan iyo laba hamayn oo yaab badan? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: awalu yowmin yujiibuka albashiiru min Allah ima biridaahu wa ima bisakhatihi. Maalinta ugu horeysa waa maalinta uu ku ajiibi doono oo kuu imaan doono midkii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kuu bishaaraynayay. Ama wuxuu kuugu bishaarayn farax iyo raalli ahaansho Ilaahay, ama wuxuu kuugu bishaarayn caro Ilaahay iyo shallayto iyo hoog buu kuugu bishaarayn. Waa geeridii buu ka wadaa. Markaasu walyowmu thaani, maalinta labaad, yowman tucradu fiihi calaa rabbika aakhidan kitaabaka biyamiinika wa ima bishimaalika. Maalinta labaad oo yaab kalena waa maalinta Ilaahay lagu soo bandhigi doono, waa maalintaad Ilaahay hor istaagi doontid adoo kitaabkaaga ku qabsan doona ama midigta oo dhahaya haa umuqra'uu kitaabiya, ama ku qabsanaya bidixda oo dhahaya yaa laytanii kaanat, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Hooggayge e, maalkii muxuu ii taray? Lacagtii maxay ii tartay? Madaxtinimadii maxay ii tartay? Noloshii maxay ii tartay? Asagoo qofku dhahaya uu Ilaahay uu saas ooyi doono. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa awalu leylatin, hameenka, wa awalu layaali, hameenada midaan sheegaynana waa leylatan tabiitu fiiha alqabra, waa hameenka aad qabriga ku baridi. Ikhwaani, maxaad umalaynaysaa? Bal faker qof walowba, waxaad ka fakertaa hameenka ugu horeeya ood qabri ku hoyato, xaaladaadu maxay noqon doontaa? Hameenka labaadna waa leylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama, waa hameenka aad qabriga ku baridid oo subaxiina dadka lasoo saari doono, Ilaahay la istaajin doono, qiyaamada loo soo baxayo. Labadaa maalmood iyo labadaa hameyn ayaa yaab leh, buu dhihi jiray Anas. Ikhwaanii, waxaad ogaataan waxaa la yidhaahdaa mowdku sidiisaba waa mulakhas min xayaatika, noloshaadii oo dhan oo samary lagu sameeyey wey, lasoo koobay. Waxaa dhici karta inaad noolaatid 30 sano, waxaa dhici karta 40 sano, waxaa dhici karta 50 sano, waxaa dhici karta 60 sano. Wixii noloshaadii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey saacaddaa ugu dambaysa oo sariirta saaran tahay, daqiiqadaa ugu dambaysa oo sariirta saaran tahay baa lagu soo koobay. Saacaddaas hadday geeridu ku qabato adoo daacada Ilaahay ku toosan oo wanaagsan, inaha sacaadatu alabadiya, waa barwaaqo iyo nolol weligaa aadan ka baxaynin oo abadi ah oo joogto ah oo farax leh. Waa middaa khaatumada wanaagsani. Hadday ku qabato geeridaasi adoo xumaan Ilaahay iyo macsiya ku dul sugan, nacuudu billahi min dalika, wa inaha suu, waa midda xun, waa suu lkhaatima, waa middaas weeye. Haddaan u gallo tacriifka ay culimmadu ku qeexeen xusnu lkhaatima iyo suu lkhaatima waxa laga wado, mar walba waad maqashaan culimmada ka hadlaysa khaatimada wanaagsan. Maxaa laga wadaa Ilaahay hanagu arsuqe khaatimada wanaagsan? Waxay culimmadu ku fasireen an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi liltaqaadi cama yuqdibu araba subxaanahu, in qofka la waafajiyo intuusan dhimanin ka hor inuu ka tago oo ka dhex baxo wax kasta oo Ilaahay caragelinaya, khaatimada wanaagsan. Watawba min adunuub, In la waafajiyo intuusan dhimanin ka hor inuu dunuubta oo dhan ka toobad keeno, waalmacaasi iyo macsiyada, waaliqbaal cala altaacaati wa acmaali alkhayr, in la waafajiyo inuu qaabilo u soo jeesto khayrkii iyo acmaashii wan wanaagsanaa. Huma yakuuna mowtuhu bacda dalika cala hadihi alxaala alxasana, marka geeridiisa ay ku dhacdo arrintaas wanaagga badan isagoo ku dul sugan. Fiiri, in qofkii la waafajiyaan niri intuusan dhimanin ka hor inuu macsiyadii Ilaahay ka haro oo uu towbad keeno oo khayrkii iyo wanaaggii uu qaabilo oo taacaadkii uu la yimaado oo qur-aankii uu akhriyo oo salaadii uu tukado oo Ilaahay uu xuso oo uu takbiirsado oo uu masaajidii galo, asagoo saa ku sugan lagu oofsado. Waxaa la yidhaahdaa khaatumada wanaagsan. Alimaam Axmed wuxuu wariyey musnadkiisa iyo Imaamu Tirmidi saxiixiisa wuxuu ku wariyey Jaamicu Saxiixa iyo Xaakim, Anas ibn Malik xadiidka laga wariya radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayran istacmalah. Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la damco wuu shaqaalaysiiyaa, shaquu u dhiibtaa. Hadduu Ilaahay addoonka khayr la damco shaquu u dhiibtaa. Qaaluu kayfa yastacmiluhu? Rasuulka Ilaahayow, seebuu Ilahay u shaqaalaysiisanaya qofka bay dheheen. Qaala wuxuu yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi, wuxuu waafajinayaa intuusan dhimanin ka hor camal wanaagsan. Fiiri, Ilaahay baa isticmaalay qofkaas, Ilaahay baa shaqo u diray. Qofkaas waxaa dhici karta inuu xun yahay, khamrada inuu cabo, salaad inuusan tukanin, inuu zinaysto, inuu tuug yahay, inuu dadka dilo. Marka uu dhimanayo wax yar ka hor in inta isagoo dhan isbedelo oo dhinaca kale uu ka soo jeedsado, inaad aragtay ninkii oo salaada ku dadaalaya oo qur-aankii akhrinaya oo la waafajiyey, waa Ilaahay baa isticmaalay qofkaas, Ilaahay baa camal u dhiibay. Markaa saas lagu qabto. Waxyaabaha lagu garto khaatumada wanaagsan wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo laga wariyey Um almu'miniina Caaisha. Qaalat waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, qofka jecel inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahay baa wuxuu jeclaadaa inuu asaga la kulmo. Fiiri, hal jazaau alixsaani ila alixsaan, aljazaau min jinsi alcamal. Qofkii jeclaada inuu Ilaahay la kulmo oo qalbigiisu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa qofka inuu la kulmo. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Qofkii naca oo dhibsada oo ka carara la kulanka Ilaahay, Ilaahayna wuu nacaa la kulankiisa. Fiiri, Ilaahayna wuu ku nacayaa. Markaase way la yaabto, waxay tiri: qultu waxaan yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, akaraahiyatu lmowt, waxaad ka hadlaysaa miyaa geerida oo la naco? Markaad leedahay la kulanka ilahay qofkii naca, ma geerida inaan nacaa oo inaan dhinta aan nabcahona rabin? Fa kullunaa nakrahu lmowt, annagoo dhan geerida waa necebnahay, qof jecel ma jiro. Qaala wuxuu yihi rasulku sal allahu alay wasalam: laysa kadaliki, saas ma aha Caaishoy, walaakin almu'minu idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah. Waxaa loola jeedaa buu nebigu yidhi, qofka mu'minku markuu dhimanayo waxaa loogu bishaareeyaa raxmad Ilaahay, waxaa loogu bishaareeyaa raalli ahaansho Ilaahay, waxaa loogu bishaareeyaa jannadii Ilaahay. Marka adduun aadan u jeedin baa kala furmaya. Waxaad arkaysaa malaa'igta ku tahniyadeynaysa: marxaban marxaban biliqaa'in kariim, soo dhowow, soo dhowow, kulan wanaagsan ku soo dhowow. Waa lagu soo dhoweynayaa. Markaas wuxuu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay, qalbigiisibaa waasic noqonayo. Wuxuu leeyahay: alla Ilaahay naftaan iga qaad, Ilaahay idadeji. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: wa ina alkaafira, gaalka, idaa bushira bicadaabi illaahi wa sakhatihi, marka loogu bishaareeyo naftu ka dhacayso cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay, kariha liqaa'a Allah, wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay. Wuxuu arkayaa cadaabkii iyo wixii oo isbedelay. Markaasaa loogu bishaaranaya, waxaa laleeyahay: ku soo dhowow wax kasta oo ku murugo geliya, ku soo dhowow caro Ilaahay iyo cadaab. Markaasuu wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay. Marka xadiidka saasaa laga wadaa. Khaatumada wanaagsan, ikhwaani, tacriif ahaan waa saas, in qofka la waafajiye camal fiican oo uu ku dhinto. Waana midda nebigu laha sala allahu alay wasalam: wa ina alcabda layacmalu bicamali ahli nnaar. Nin baa wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka. Waa nin xun oo qaab daran oo dhallinyarada hadda aad arkay sidoo kale ah, salaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, qur-aan akhris ma yaqaano, masaajid ma yaqaano. Suu saas isaga yahay, markii uu dhiman rabo Ayaa kitaabkiisa isu bedelayaa buu nebigu sal alla alay slam. Kitaabkiisa horaa usoo baxaya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Marka asaga iyo naartii ay u dhaxaysa taake keliya ay u dhowdahay, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisa horaa u hormaraya. Macnaha kitaabkii baa soo qabanaya. Waxaa leeyahay waddadan waddadaadii ma ahane, Ilaahay jannuu kula doonaye soo noqo, waa la soo celinaya. Uma yacmalu bicamali ahli janna, camalkii ahlu jannadu samaynaya, markaasuu ku dhimanayaa, fayadkhulha, wuu gelaya, jannadii buu gelaya. Khaatumada wanaagsan waa taas. Khaatumada xun, nacuudu billahi minha, ilahay naga nabadgeliye eh, an takuuna wafaatu linsaan, waa inuu qofku ku dhinto wa huwa mucridun can rabbihi caza wajal, isagoo ka jeedsaday Ilaahay, isagoo Ilaahay ka sii jeeda inuu dhinto weeye. Waxaad arkaysaa, fiir, waxyaabaha cajiib kale, dad muslimiin ah way dhacday, weliba Soomaali ah, ayagoo ku jira night club oo daansi ciyaaraya ayaa meesha ku duntay, ku gubteen. Fiiri, mucridiina can illah, Ilahay bay ka jeedsadeen, way ka jeedeen. Kuwo waxaa la sheegayay mar aan fogeyn ayaga oo u socda baadhi, iyagoo u socda oo baabuur wato oo toddoba weliba isku guray, intuu shil la galay dhintay. Fiiri, mucridiina can illahi caza wajal, waa qof Ilaahay ka sii jeeda bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay muqiimun calaa masaakhitihi, wuxuu ku kor taagnaa carada Ilaahay, mudayicun, wuxuu dayacay limaa awjaba Allahu calayhi, wixii Ilaahay ku waajibiyey ayuu dayacay. Asagoo saas ah ayaa waxaa u timid geeridii, saasuu ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa khaatumo xun ayaa la yidhahdaa. Nin baa isaga oo waxadaya dhimanaya, nin baa isagoo zinaysanaya dhimanaya, nin baa waxaa la dilaya isagoo khamro cabsan, nin baa waxaa la dilaya isagoo macsiyo samaynaya. Waa khaatumo xun. Dadkii salafka ahaa, ikhwaani, taalamaa kaanuu yatadaracuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala min suu'i alkhaatima. Mar waxaa aada u badnayd inay Ilaahay ka magan galaan oo ay ka ducaystaan oo Ilaahay ay ka tuugaan inuusan ku dilin khaatumo xun, inuusan ku dilin. Wuxuu sheegay Imaamu Ibnu Qayim, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa leh Aljawaab Alkaafi, wuxuu yidhi ana axad annaas, fiiri, qof dadka ka mid ah, nin ragga ka mid a, qiila lahu wahuwa fii siyaaqi lmowt, asagoo dhimanaya waxaa lagu yidhi: "Hebelow, qul laa ilaaha ila Allah." Waa aragteen xadiidka Nabig sal allah alay wasalam, "Laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah." Qofka dhimanaya laa ilaha illa Allah loo laqino. Markaasaa waxaa la yidhi, Imaam Ibnu Qayim baa wuxuu ku sheegay kitaabka Aljawaab Alkaafi, waxaa la yidhi: "Hebelow, laa ilaha ila Allah dheh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Wamaa tugni canii, maxay i taraysaa?" Fiiri, "Wamaa acrifu anii salaytu lilaahi salaatan, weligay xataa ma tukanine, maxay kelimadan ii tari?" Waxaa leeyahay: "Hebelow, laa ilaha illa Allah." Markaasuu leeyahay: "Wamaa tugni canii, maxay ii tari?" Fiiri, suu saas ugu celcelinayay buu ku dhintay. Taas weeye khaatumada xun, nacuudu billahi min Ilahi naga nabadgeliyo. Tusaale haddaan soo qaadana, tusaalayaal khaatumada wanaagsan iyo khaatumada xun ka hadlaya, waxaa axadu saalixiina uu sheegay, waa qiso qoran oo culimmadu ay ka sheekeeyeen. Wuxuu yidhi: "Ra'aytu yowman shaaban yucaakisu fataatin." Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo gabar mucaakisaad ku samaynaya. Mucaakisaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahna gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciisa gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey: "War heedha, miyaadan muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanaynin? War miyaan laba malag wax kaa qoraynin? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysa?" Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi, ayuu intuu telefoonkiisi wuxuu yidhi buu yidhi: "Telefoonkan igala soo xiriir, anaa telefoonkaaga iga qor." Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambe aan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi: "Berri galab ii imow, casarkii aan kulanno." Waan khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horreeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horeyso qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waad jeclaanaysaa jacayl aada u weyn. Berri ila kulan. Wuxuu yidhi, galabkii baan imid, albaabkii baan soo gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furay oday duq ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Man anta raximaka Allah? Waryaa tahay, Ilahay kuu naxariistee." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Hebel baan doonayaa, wiilkii baan doonayaa." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Oo maxaad ka rabtaa?" Markaasaan idhi buu yidhi: "Saaxiibkay buu ahaa." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Caradii qabrigiisi wataas, maantaan haddaan soo duugnay, haddaan soo duugnay.
Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, oo aniguuba ila hadlay maanta oo soo wacaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga sheekadiisaan kuu sheegaye, kaana yujaahiru almacsiya qabla usbuucayn, intii 2 usbuuc ka horreysay macsiyada wuu la jahri jiray, wuu muujisan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc wakti laga joogay hadda isagoo dhan isbedelay si u joogay. Ninkii aad taqaaniba ma aha. Salaadiibuu annagu noo kiciyaa, reerkiibuu kiciyaa, reerkiibuu baraarujinayaa, khayrkiibuu u ordayaa, waan la yaabnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arki jiray asaga oo mar walba u taagan qiyaamu leyl oo salaad tukanaya oo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, siduu sidii u ahaa maanta markii ay la gaaray ayuu wiilkii wuxuu masaajidku ku tukaday, masaajidku ku tukaday. Masaajidka markuu ku tukaday, bada'a yaqra' alqur'aan wa yabkii. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa. Suu qur'aanka u akhrinayo u ooyayey buu yidhi, ayuu soo baxay, guriguu yimid, wuu jiifsaday, naftii baa ka baxday. Fiiri, naftii baa ka baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ogaaday cunugaas inuu Ilaahay u qoray khaatimo wanaagsan, wa xusnu lkhaatima. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo qisadan wahiya musajala, cajaladahana way ku duuban tahay, wiil dhalinyaro ah oo mar aan ka sheekeynaynay oo nin a'imada ka mida muslimiinta ah, xataa cajaladay ku duuban tahay. Sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay, wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka horuu ku jiraa, qamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabbihii wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan idhi intaan salaamay, oo wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka, ayna waladuka, wiilkaagii away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa idhi, maxaa ka muuqday? Markaasuu, wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaadda isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaada u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal ah oo sheekhi uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxa, wuu suuxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihin mana dhimani mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray oo khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii mu'adinka ahaa. Markaasuu mu'adinki wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkii yaraa intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi mu'adimkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul. Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaaro, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatashahad, isagoo shahaadanayo farta taagaya. Khaatimada wanaagsan taasaa la yidhahdaa. Asheekh Moxamed Alcuthmaan oo min culamaa'i Kuwait ah ayaa wuxuu qoray qiso saddexaad.